Gobolka Galguduud waxaa ka soconaya ciidankii ka yimid Hirshabeelle ee ka koobnaa labada gobol oo ka dhaqaaqa Cali Axmed ah. Waxaa joogo Daba Sabley, Gegtiyaas, Ceelka Juule ilaa iyo Cali Guri, Alxasa Caleynta ka dhexeysa lagu jiraa magarat.
Deegaanada aad sheegtay dadka u sharax, xagee bay dhacaan?
Deegahaas waxay dhacaan waa Budbud, waana Budbud, waxay Galguduud bare, waa Galguduud bare.
Waa gartay. Deegaanka Budbud ee ciidamada ay ku wajahayeen istaraatiiji ceenkee weeye, ahamiyad intee le'eg ayuu u leeyahay howlgallada?
Deegaanka Budbud howlgallada socda istaraatiiji muhiim oo u leeyahay, sababtoo ah horta waa Galguduud bari, ta kaleeto Hiiraanna diris uu dhinac kala yahay, Shabeellada dhexaan dhinaca diris kala yahay, dhinacna waa Galguduud. Inta jidoo ka timaado degmooyinka Adibaal, Moqokori, Huriid, deegaanadaas oo dhan jiyada ka yimaadaan waa isku soo dhacaan. Waa meel istaraatiijiya. Cadowguna muddo dheer oo ilaa 18 sano ay deganaayeen. Meesha ugu horreysay degeen waxay ahayd Budbud iyo Wabxo iyo Albur ay degaan ka sameeyeen, kadibna ay gadaal ugu soo fideen dalka.
Waa gartay. Budbud intee u jiraa kilomitir degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud?
Budbud kilomitirka u jira Ceelbuur ilaa iyo adiga waxaan rajaynaynaa 60 kilomitr, ka badan 60 kilomitr aan rajaynaa.
Waa gartay. Saaka maxaa halkaasi ka soconaya?
Halkaa waxaa ka soconaya howlgallo lagu nadiifinayo cadowga oo lagu ciqaabayo, iyagu naftigoodana waa isciqaabayaano qaar waa goosanaynaa iyo goosamaysa isku dilayaan maqlayna. Saaka meelaha kore xabadaa ka socotaa lagu yiri, sida information lagu soo gaara. Cadowga waa sida gacantiisa isku ciqaabayo, daday iska dileenay duugeenna waan arkaynay kulley. Marka waana ku daba jirnaa, saacadaha soo socdana cagta la marinaya haddii la yidhaahdo.
Taliya, qorshihiina iminka muxuu yahay ee ku aadan Budbud?
Budbud saacadaha soo socda waa la qabanaya haddii la yidhaahdo, iyo deegaanada kale ku sugan yihiin. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa iskala soo dhamaanay, Galguduud bari baan joognaa. Deegaamada noo dhimanna waxaan rajeynaynaa inaan kacdoonku kasii bilaabo doono. Meel alaale meeshaan gaarno, dadka deegaanku waxay nagu soo dhaweynayaan sacbo furan, xoolo iyo wax walboo lala oo garab istaaga oo biniaadan samee noo sameeyayaan. Kulley marka waa isdaba haynaa nimankaas cadowga, insha Allahu ka hari mayno. Meel fogaan kusoo bilaabnay, waana isdaba joogaynaa Ilaahay biidni Illahi kariim, insha Allah.
Ugu dambeyn, dadka ku dhegeysanaya maxaa u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay cadowga meelahay ku dambeyn informationka nala wadaaga. Dadku saraakiisha ciidanka iyo waa la xiriiraan dadka deegaanku, way yaqaanaan, dad wada dhashaan nahay, saddexda gobol dadka wada dega dhammaan waa isleenahay, dadku yaqaanaan nahay. Meelahay ku dhuumanayaan nala wadaaga. Qofkii xog saxa hayana weliba primi gooni uu leeyahay, il gooni askarta iyo saraakiisha ku eegi doonaan. Waxaa naga go-an annaga cadowgaas waa cadow, askarta hore cadow maahan, ciidamada dib u xoreynta bis cadow maahan, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow dalka diinta iyo dalka kusoo duulay. Sidaa awgeed shacbiga Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inayna garab istaagaan insha Allah, waana ka codsanaynaa ay meelahay ku dhuumaaleysaan nala wadaago.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.